Siciid Cali Guray, guddoomiyaha qaaradda Australia ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo khadka taleefanka ugu warramayey telefishinka Sahan, waxa ugu horreyn wax ka weydiinay sida uu u arko safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Maraykanka, waxaana uu yidhi:
Adiga iyo shaqaale weynaha aad baan idiin salaamayaa Sahan TV. Runtii waxay ahayd guul, maxaan ku idhaahdaa, shacabka Somaliland usoo hoyatay, qaranka Somaliland usoo hoyatay. Maaha mid xisbiga Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi usoo hoyatay. Waxay ahayd guud ahaan mid shacabka Somaliland dibad iyo gudaba ay ku diirsadeen. Ambabixiisii uu Hargeysa ka ambabaxayna, haddaan nahay asxaabta mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCIDba, waxa ay hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaranba sii raaciyeen markii uu sii baxayey. Fariina waxay u direen shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka dadka taageersan, inay tahay qadiyaddu qadiyad weyn, inay tahay maalin midnimo Somaliland gudaheeda.
Geesta kale, Siciid Cali Guray waxa uu si qoto dheer u dul istaagay hanaankii soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi, isagoo dhaliilay qaabka ilaalada madaxweynaha Somaliland.
Waa soo dhoweynta shacabka Somaliland ay soo dhoweeyeen aad iyo aad meeqaam sare bay ahayd. Soo dhoweyn qiimo iyo qadarin labay ahayd. Waxa la soo dhoweynayey wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa la soo dhoweynayay qarannimada Somaliland. Waxa la soo dhoweynayay waxay ahayd mabda shacabka Somaliland 30-ka sano usoo halgamayay iyo 10 sano ka horreeyay oo halkan loogu jiray muddo dhowr iyo 40 sano ah, halgankii iyo himiladii shacabkani rabay. Dhaweynaya ma ahayn shakhsiyadda Muuse Biixi. Waxaa la soo dhaweynaya ma ahayn xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taa inay fahmaan baa muhiima. Calamada badan loo sitay, waxaa muusiga loo ciyaarayay, waxaa heesaha Somaliland ee qaranka Somaliland ay u dabaaldegayeen, waxay ahayd midnimo iyo himilo qarankani meel fog lahaa. Markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland iyo Maraykan taga maaha. Waxa weeye, sida aynu la soconno, waxaa tegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, guuluu qaranka uga keenay. Daahir Riyaalaa tegey wakhtigiisii, guulo la taaban kara buu ka keenay. Axmed Maxamed Siilaanyo oo intan imika Muuse Biixi qabtay iyo in ka badanba qabtay ayaa tegey Maraykanka. Madaxweyneyaasha tirada badan ee dalka isaga dambeeyey waxay ahayd himilada qarankay hogaaminaya. Weliba Axmed Siilaanyo waxa uu dheeraa safarkan Muuse Biixi public debate, oo waxa weeya su'aalo toosa baa la weydiiyey oo shacabka Somaliland, xitaa qaar u dhashay Somaliland oo markaa aan qadiyadda aaminsanayn, ayaa su'aalo weydiiyey adag, aad iyo aad u adag weydiiyey, si kalsooni lana waa uga jawaabay. Iyo weeyaan qarankeenna koraya ee ninba meel gaarsiinaya bay ahayd. Maantana duruufta, maxaan ku dhahay, dabaysha siyaasadeed ee caalamka ka jirta waxa weeyaan ina soo door biday Somaliland iyo istaraatiijiyadda ay ku taallo ayuunbaa riixday. Wax dadaal Muuse Biixi keenay maaha. Inagoo iibinaynay dimuqraadiyadda Somaliland, inagoo nabadgelyo iibinaynay, inagoo shacab midaysan iibinaynay, haddana sawirka Muuse Biixi iyo qaabka soo dhaweyntiisa waxyaabaha sawirada aadka u fool xun muujinaya waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyad inagoo matalayna inaynu sawir dictatorship yeelano, in ilaaladiisa qaar ka mid ah ay u dhaqmayeen sidii ilaalada Kuuriyada Waqooyi ama North Korea, oo runtii dhalinyaro isku, maxaan ku dhahdaa, dhar isu eego dhowr iyo 20 oo madaxweynaha garab yaacayso oo gaarigiisa ku gadaaman. Waxa weeyaan madaxweynuhu dalkiisii hooye buu yimi oo nabada Maraykankana nabadgeliyo iyo xasilooni buu ka iibinayay. Marka ay sidaa u dhaqmayeen sawirka noocaasi, anigu runtii waa isqabadsiin waayey. Dimuqraadiyad sawir dictatorship leh ayuun baan ku macnayn karayay.
Ugu dambayntii, Siciid Cali Guray waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ammaanka ee dalka, isagoo carabka ku dhuftay weriyaal dhowaan lagu jir dilay magaalada Hargeysa oo uu ku baaqay in arrinkaasi si deg deg ah looga qabto. Waana kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaa foosha xun ee wariyaasha lagu kacay, horena xisbiga Wadani waa uga hadlay. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniga qaaradda Australiana, halkan baan ka cambaaraynayaa. Falkaasi wuxuu ahaa fal fool xun, fal waxashnimaha, fal nabadgelyadii, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland wax u dhimaya, dimuqraadiyadda Iyo nabadgelyada ka taam qaaday Somaliland. Maxamedow, markii aynu halganka gallay 40 sano ka hor, waxaa laga dagaalamayay madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, labadaa mujaahidba wixii ay duurka u galeen ee injirta u gashay runtii ma ahayn Maxamed Siyaad Barre oo aynu kursiga ka ridanayno. Waxay ahayd nabadgelyadii dalkeenna, cirdigeenniyo lagu tacadiyey, guryaheenniyoo inoo dhaafay, taas ayay ka dagaalamayeen. Runtii qofka maanta nabadgelyada Somaliland farafareeya waxa uu khatar ku yahay, waxauna xusuusinayaa falalkaa waagii dhacay. Falkan inamada yarare lasoo abaabulay baastooladaha Hargeysa ka dhex ridaya ee shacabka iyo wariyaasha fara saaraya, amar bay qabaan. Waan qabaa anigu amarkaasi inaanu amar dowladda sare ka yimi ahayn, amar madaxweynaha qaranku aanu ogeyn inuu yahay baan qabaa. Waayo madaxweynuhu waa wixii uu kasoo halgamay bay kasoo horjeedaa. Ma qabo inuu ogyahay, ma qabo taliyaha bileyska qaranka Somaliland Dabagale oo runtii nin ahlu salaada uu bileyska wax ka bedelay oo sumcaddii bileyska Somaliland kor u qaaday oo isku xidhay bulshada Somaliland, fahmayna inuu boolisku yahay uu adeegaha shacabka Somaliland. Falkaasi miduu qabo maaha, ma aqbalayno in laisku tuurtuuro. Falkaasi waa in wax laga qabtaa, waayo haddii aan maanta falkaasi laga daba tegin oo amarkaa ciddii ka yimi aan soo qaban oo haddii Ilaahay ku reeyay sharciga Somaliland la marin, waxay noqonaysaa kuwa sharciga gacanta ku qaatay ee dalka khalkhalka geliyey inay berrito ka maalin aynu maqli doono guryo waxaa jira dadka loogu hayo si sharci darraa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.